Waxaa nasiib wanaaga in dadka halkaa ku nool ama cid kasta oo ay saamaynayso in saaka shir lala galay, lala hadlay, wadaniyad lagu wada hadlay, daljacayl lagu wada hadlay, la isqanciyey.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa oo ay horkacayaan maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa maalinkan maanta waxa ay u soo baxeen inay banneeyaan waddada, isla mar ahaantaana la dumiyo deyrar, kuwaasi oo ay la hadleen shacbigii lahaa guryahaasi. Haddaba waddadan ayaa ah waddada isku xidha maxkamadda ilaa iyo saldhigga dhexe.
Ogeysiiska waxaan doonaynaa inaannu shacabkayaga u sheegno waddada maxkamadda ilaa iyo saldhigga insha Allahu tacaalaa waxaa ka dhici doonto shaqo ah in la banneeyo dhammaan cid kasta oo waddada ku jirta, hadday dayr tahay, hadday sandaqad tahay, hadday tahay wax kasta oo caqabad ku ah waddadaasi ilaa intay ka gaadhayso waddada kale ee saldhigga hormarta halkay kaga dhacayso ayaa la bannayn doonaa. Waxaa nasiib wanaaga in dadka halkaa ku nool ama cid kasta oo ay saamaynayso in saaka shir lala galay, lala hadlay, wadaniyad lagu wada hadlay, daljacayl lagu wada hadlay, la isqanciyey, dabeetana go'aamo fiicfiican oo raalli laga wada yahay la gaadhay. Waxaan rajaynayaa maalinta berriya marka ay shaqadu bilaabanto in aanay dhicinba waddadaa in cid loogu yimaado sidii aynu isla qaadannay. Dhowrka meelood ee laysla gartay in dowladda hoose si miyir qabta ay u dumiso, iyadana insha Allahu tacaala sidaa ayaa loo samayn doonaa.
Maayarka caasimadda ayaa waxa uu ka hadlay in maalinka berriya layskugu soo baxo maalinta ololaha nadaafadda, maadaama ay tahay khamiis bil u dambaysa.
Berri oo ay bishu tahay 31 bisha saddexaad 2022, waa khamiis bil u dambaysa. Waa maalin shacabka reer Hargeysa ugu aastaysan, maalin wadaniyadeed oo shacabka reer Hargeysa ay isugu soo baxaan inay magaaladooda ka qabtaan shaqo ay isleeyihiin waxbay ka tari doontaa dib u soo celinta bilicda magaalada. Maalinta berriya shaqadii aynu hore u qaban jirnay way ka yara duwan tahay. Waxaynu qabanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama xilli roobaad la gelayo, afar waddo oo ka mid ah waddooyinkii cusbaa ee dhammaaday ayaa laga shaqayn doonaa hareerahooda in laga guro wixii dhagax iyo qashin yaalla ama ciid biyo ku celin karta. Afarta waddo oo kale ah Oktoobar, Biibsiga, waddada maxkamadda iyo waddada taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tagta. Afartaa waddo ayaynu maalinta berri ee khamiista ah ka howlgelaynaa. Qof kasta oo muwaadina oo jecel inuu dadaalka nagala qayb galana, salaadda subax marka laga soo baxo halkaasaanu joognaa.
Inta badan khamiis kasta oo u dambaysa bil ayay sameeyaan maamulka dowladda hoose ee Hargeysa inay nadiifiyaan oo ay isku soo baxaan, shacbigana ay ugu baaqaan inay maalinkaasi kala qayb qaataan nadiifinta caasimadda. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.